Marka markii aan arkay waxaan isdhahay marka, oh, Dirisle subscriberskiisa macnaha markii hore way u qarsanaayeenoo hadda wuxuu ka dhigay public. Marka tirada saxda ahayd oo maaragtay meesha ku qorneed ayaa waxay tahay marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaakiin saaxiibkan Cusmaan oo sooyi channelka Hosow Pro. Horta maanta qorsheyga ma ahayn inaan muuqaal aan sameeyo, waayo waqtiyada fasaxa aan haystay xoogaa isoo guraya, marka barnaamijyo kale aan rabay inaan ka shaqeeyo. Ha yeeshee waxaan arkay wax oo ma aragtay markii aan arkay aan ka yaabay. Marka waxaan isiri saas dadku kula wadaag. Kule muuqaalka sida titleka iyo thumbnailkaba aad ka arki kartaan, waxa uu ku saabsan yahay markaasi tirada subscriberska ee Dirisle Cabdi. Ayaa marka hore waxaan umalaynaa bil ka hor inay ahayd, waxaan sameeyey markaasi muuqaal oo aan uga hadlayay youtuberke markaasi ay saadaashu sameynaysaa inuu horgaaro 1 milyan oo subscribers, macnaha youtuberska Soomaalida ah, yacni ha isugu jiraan yani kuwa oo music videoska soo sameeyo iyo kuwa kale de oo muuqaalada caadiga ama reactionka ama waxyaabaha kale soo sameeyo. Muuqaalkaas markii aan sameynaya marka saadaasha waxaan weydiiyey website la yirahdo Social Blade, aan dadku umaleynaya inay wada garanayaan, kaasoo hadda ka hor marka intaan 100,000 subscribers channelkani uusan gaarin aan ku sameeyey, maaragtay dee xilli u dhowna keenay. Taas kasi kow, marka subscriberska waadna xiri kartaa, waadna furi kartaa oo dadka inay kula arkaan waad yeeli kartaa. Marka hadda muuqaalkan maadaama uu ku saabsan yahay inaan arkay subscriberska ama tirada subscriberska oo Dirisle Cabdi, ma waxay tahay wax oo maaragtay de aan baaray ma aha. Runtii wax aniga aan baaray maahan, waa wax si oo accidental aan ku arkay oo aan u malaynayo weliba error oo dhanka YouTube ka socda inay tahay. Marka taas waan idiin sheegayaa. Horta ko waxaan rabaa inaan isla fiirino Dirisle Cabdi markii aan weydiino tusaale ahaan Social Blade subscriberska, sidaad aragtaan ebera ugu qoran, waayo uu qarsan yahay. Marka dhinaca aniga aan ka ogaaday kan ma ahan, dhinac oo sidoo kale aan baarayna ma ahan. Waxa aniga aan arkay markaa waxaan ku arkay waxay tahay marka YouTube mararka qaar kolley dee waa un aalad oo bini aadan sameeyey oo cilad way ku imaan kartaa. Anigoo marka maanta oo miiskayga meeshan hadda aniga aan fadhiyo, kursigan aan fadhiyo oo maaragtay dee computerka hor fadhiyo wax sameysanayo, ayaa maaragtay dee notification telefonkayga uu iigu yimid. Wuxuu ahaa Dirisle Cabdi oo maaragtay dee videoyadiisa mid ka mid ah kusoo post gareeyey communitygiisa. Videogan weliba wuxuu ahaa midkan uu kaga hadlayo Faarax Murtiile communityga. Marka markii aan fiirshay marka oo telefonkayga aan saas aan u furay ayaa waxaan ku arkay markaasi tiro oo subscribers ah. Tiradaasi subscriberska marka ma ogi inay midda saxda tahay iyo mid oo YouTube uu error ahaan u qalda inay tahay, balse qiyaas ahaan aniga waxay la eg tahay sax, yani marka loo fiirsho channelkiisa iyo xilliguu bilaabay iyo xilliguu adiga 100,000 oo subscribers uu gaaray iyo intaas iyo marka loo fiirsho inta dadku xiran. Marka markii aan arkay waxaan isdhahay marka, oh, Dirisle subscriberskiisa macnaha markii hore way u qarsanaayeenoo hadda wuxuu ka dhigay public, saasaan isdhahay. Marka saas markii aan isdhahay oo aan ku dhuftay channelkiisa si aan u xaqiijiyo, haddana waxaan arkay inuu xiran yahay. Markaasaan dib usoo laabtay, hal mar aan dib usoo laabtay telefonkaygaan ka arkay ileen. Marka yacni si uusan isku vanish gareyn ama uusan hal mar isku tirtirin oo aan de wixii aan arkay caddeen aan uga reebo ayaan screenshot ka qaaday. Sidaad arki kartaana waxaad ujeedaan meeshaan tiro subscribers oo intaasi la eg. Mararka qaar mar kale oo hadda ka hor cilad oo noocaas aan arkin way jirtaa. Markii aan arkay waxaan isdhahay marka, o ciladaa jirta, marka adiga kole YouTube unbaa si u qalqalay aan isdhahay. Marka xitaana ma ogi inuu isaga mar furay oo haddana uu xiray, xitaa sidoo kale ayadana ma ogi ama uu qof kale oo idinka mid ah markaasi oo arkay. Marka tirada saxda ahayd oo maaragtay meesha ku qorneed ayaa waxay tahay marka 541,000 oo subscribers, waa half million in kor u dhaaftay. Marka kole waan ogahay inuu Dirisle muuqaalkan daawanayo. Yacni ma tiradaas ma saxay ahayd mise qalada ahayd mise uma dhaheeno, sababtoo ah dee qofka hadduu isaga yani wixiisa uu private uu ka dhigto, isaga ay u xiran yihiin, dee goolkiisa iyo xilliguu rabo inuu soo bandhigana markaasi dee waa wax isaga khuseeya. Laakiin waxaan aan jeclaan lahaa inaan ogaado macnaha ma error baa tiradan aan arkay. Kolley haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay yacni muhiim ahan Dirisle inaad sheegtid, laakiin ma mar miyaad furtay oo haddana xirtay oo markaas miyaan arkay? Oo sidoo kale xitaa tan dadku way iga jawaabi karaan haddii qof kale uu arkay uu jiro. Haddii kalena kolley waa error oo YouTube maaragtay dee dhankiisa ka socdo, dee mar walbana uu iska khalkhalaa waxyaaba saas, marka way imaan karaan. Marka kolley intaas rabay inaan idin soo gudbiyo. Marka YouTube-na cilada mararka qaar way ku imaan karaan, haddaysan cilad ahayn dee wax oo yacni sidaas isugu aaday ay tahayna dee waa aydan laftirkeedana way noqon kartaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, inta aan muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.